على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnay weli kitaabu nikaax, fasalkii arkaanu nikaax uu kaga hadlayey. Waxaan filayaa inaan joognay halka uu yidhi: waannisaau calaa darbayni hayibaatin wa abkaar. Soo saas mahayn? Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa wilaayada nooca, maadaama nikaaxi ilaa biwaliyin mooyeen ma asaxaya la yidhi. Wilaayadu laba nooc bay u qaybsantaa. Wilaayatu nikaax waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waxa la yidhahdaa wilaayatu ijbaarin, laba maqla lagu yidhi. Idinkii waxbaa idinkala haysta mikrofoonka.
Waa sidii sheekh, waxba lagama bedelin, sidii xalayto waxba lagama bedelin.
Haddama la maqlaa? Marka korin adu yar qaado buu u baahan yahay. Laba qaybood: wilaayatu ijbaarin iyo waxaa la yidhahdaa wilaayatu ikhtiyaarin. Wilaayatu ijbaarinta macnaheedu waxaa weeye awliyada qaarkood ninka weliga ah dumarka uu weliga u yahay qaarkood buu wuxuu xaq u leeyahay oo asaxaya iyagoon oggolaanin ama aan idan la weydiinin amaba aan la ogeysiinin. Cimaamadda coday celisa marka horeba, isagoon la waraysanin oon fasax laga dalbanin ciddii gabadha ahayd ee la meherinayey buu meherku asaxayaa. Taa keliya ma ahane, iyadoo diidan oo mayale buu asaxayaa. Qaybna waa wilaayatu ikhtiyaarinoo ninka weli waa yahay, taladase keligii kama go'do, waa in lala ogaado oo gabadha khiyaarkeeda lama dhaafi karo. Waannisaa'u haweenku calaa darbayni laba qaybood weeye: hayibaatin garoob iyo wa abkaaran, ama hayibaatin iyo wa abkaarin, gabdho iyo garoob weeye. Falbikru gabadha inanteen horay u soo guursan, yajuusu lilabi waxaa u bannaan aabbaha iyo waljaddi awowga ijbaaruhaa inay ku qasbaan cala nikaaxi ay ku qasbaan. Wathayibu gabadha islaanta gabadha garoobta ahna laa yajuusu ma bannaana taswiijuhaa in la guuriyo ilaa bacda buluuqihaa markay qaan gaadha kadib maahane, iyo wa idnihaa inay oggolaatoy sheeyadu caddaysato maahane. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu u qeybiyey haweenkii gabadh iyo garoob. Haddaba gabadh maxay ku noqotaa, maxayse garoob ku noqotaa? Waa masale ay fuqahada muslimiinta iyo culimmadu xilligii hore iyo haddaba ay aada uga hadleen. Asalku waxaa weeye markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay gabadha Ilaahay uu abuuro, waxaa jira la yidhahdaa bikaara. Kan Soomaalidu ay tolmaha ay tiraahda ma aha. Bikaaraduna waxa gudaha ku jira weeye oo xiran, taas baa bikran loo yidhi oo bikaaradu waxaa xiran weeye. Walidaalika waa kay yidhaahdaan fuqahadu, dhiig kastoo la daadiyaay dandhow wuu u baahan yahay ilaa damal cadraa'i, gabadha bikradeeda dhiigga ka yimid markay jabto maahane, oo si xalaala hadday ku jabto weeye, ka iyagu waa dhiig la daadiyan oon dandhow lahayn, kaasaa jira. Marka bikaaradu taasaa la yidhaahdaa. Hayibana waxaa la yidhaahdaa asalku midda ay bikaaradeedii zuushay ay burburtay baa la yidhaahdaa. Xaaladana culimmadu haddaba inay gabadh tahay iyo inay garoob tahay way isku raacsan yihiin, xaaladana way isku hayaan. Gabadha bikaaradeedii hadday zuusho bisababi jimaacin, hadday ku zuusho nin ay galmi iyo xiriir gogoleed hadday ku zuusho, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee, xukumka sharciga hayiba wey. Xukumka sharcigu mar hadday bikaaradeedii zuusho Oy xiriir gogoleed iyo galma ku zuusho, gabadhaasi xukum sharci ahaan gabadh hayiba wey. Ama sidaa ay u zuushay ha loo daayo ama dib ha loo soo amaamudoo loo tolo loo diyaariyo. Ilaan bikhashaa'ulbikaara waxay yidhaahdaan xuubkani waa wax hadda tibiyan iyo caafimaad ahaan dib loo samayn karo oo la amaamudi karo wey. Ama dib gabadha bikaaradeedii ha loo soo celiyo ama yaan loo soo celinin, marba hadday xiriir gogoleed iyo fal rageed xalaal iyo xaaraam wuxuu noqdaba ay ku zuusho, hayiba wey. Hadday bikaaradeedii jirto iyadana waxaa la yidhahdaa bikra baa la yidhahdaa. Haddii laakiin ay bikaaradii zuusho sabab aan intaa ahayn, xukmu hayiba ma qaadanaysaa mase qaadan maysa? Labadan kee la raacin? Masalada waa masale ay culimmadu isku hayaan. Oo maxaa ka mid a waxyaabaha ay ku zuuli karto? Waxay yidhahdaan xanuun xubinta taranka ku dhacay wuu jebin karaa. Gabadhoo xilligu intuu dheeraada weynaatana muddada badanee dhiiggu imanayo way jebin kartaa. Waxaa kaloo jebin karaa bootin ama dhacdin. Gabdhihii hadda banooni baa loo wada dirayo, banooni iyo basketball ciyaara marka la yidhaahdo iyo la yidhaahdo jiim baa la soo samaynoo jiim baa lagu ciyaari, waxyaabahaasoo kale ama meel bay ka soo booday ama meel bay kor uga booday ama sibay u dhacday, inay burburto way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara inay ku burburto waxa la yidhaahdo siigaysi ama istimnaha la yidhaahdo. Istimnuhuna waagi horena suwar buu lahaa ay fuqahadu ka hadleen, haddana suwar cusub buu leeyahay oo jira. Waana mas'alo laga yaabay masaa'ilka qaarkood oo la xiriira baabkaasna, markii mujtamaca bii'adan aad joogto su'aal kugu timid inaad la yaabto madaxu ku xanuuna laga yaabaa, laakiin meela annagu aan ka nimid waxyaaba aan lala yaabinoo caadi nolosha ka mida baa iska jira. Fuqahadu waxay ka hadleen binasi ah kutubtooda oo uu leeyahay bikaaradeedu hadday ku zuusho biusbucin, gacan la isticmaalay iyo far la isticmaalay oo laga yaabo iyada lafteedu inay isticmaashay hadday ku zuushay yidhaahdeen. Waxaa la mid ah waxyaabahan toyska la yidhaahdo haddii la isticmaalo. Toyska waa taqaanaan baan u malaynaya, ilaan maanta suuqyadii intay fasaadeen oon riqaaba diin iyo sharci jirin baa xubintii tarankee rag iyo dumarkaba suuqa lagu iibinayaa wax sambalkeedii muuqaalkii leh. Waxaa laga yaaba dhalinyarada ku qoslaysaan, waxay u qariibsanaa iyo soo maray su'aal noocaa ku saabsan bay ahayd inay diinta dembi tahay qofkii dembi ka weyn ka cararaya dumar iyo ragba inuu waxyaabaha isticmaalo ma dembi baa? Wayna soo martay mar iyo laba iyo saddexba. Calaa kulli xaal, masalada hadda la isticmaalayaay xukum sharci ahaan ma cusbo oo haddii far la isticmaalay horey looga hadlay xukumkeeda iyo bikaarada ku zuushay maxay noqon, in qori iyo geed iyo caag la isticmaalay ku zuushaayey waxba fartii kama duwana. Fuqahadeennu taa keliya ma aha, waxyaaba idinku aad la yaaban tihiin oo condoms la yidhaahdo bay 400 oo sano ka hor ka hadleen oo inta qayboode uu noqon karay ka hadleen, maskax bislaatay bay ahaayeen. Markay condomka ka hadlayaan waxay yidhaahdaan haddii ninkii haweentii xiriir la sameeyo isagoo wax ku duubay, ma zinaa, maxad baa waajibi, ma waajibaysa miyaa? Hadduu guursadoo saa yeela ixsaanii ma noqon mise noqon mayso? Ma mahru nisfulmahrigiibay ahaan mise mahar kaamila ugu waajibi? Masaa'ilkaasay ka hadleen. Markaasay waxay yidhahdeen labaa loo qaybin fuqahada mutaakhiriinta shaaficiyadu, haddii uu yahay waxa lagu duubay wax khafiifa oo dareenku ka soo gudbayo iyo wax adag oon dareen ka soo gudbayna hadduu yahay bay ka hadleen. Hadda condomiska markaad akhrido diraasaadka laga sameeyey waa un intii maradii oo qaar khafiif iyo qaar adag intiin wey, wax kale maaha. Tiin baa caag laga dhigay, qaabaa farsamana la yar hormariyey, qaarna khafiif laga dhigay, qaarna la adkeeyey. Waa isla maradii ay ka hadlayeen oo haddana si kale loo horumariyey weyn nolosha. Marka waxyaabahan fuqahadeennu hore bay u taabteenoo waaqic bisil iyo maskax bisil oo maxaa dhici kara sawirata bay lahaan jireen raxmatullaahi calayhim. Marka waxay ka hadleen gacan la isticmaalay ay ka hadleen. Qaarkood waxay ka hadleen qori iyo geed haddii la isticmaalo. Haddii hadda caag la sameeyo soo iyagii un maaha, wax kale maaha, soo maaha. Qaarkood waxaan xasuustaa waxay ka hadleen Haddii caaj la isticmaalo, lafmaroodiga waxay dhaheen haddii intii waxaan xaganaynin laga dhiga la isticmaalo, diintu maxay ka qabtaa? Waa xilli dhowr boqoloo 500 600 sano laga joogo. Idina waxaad moodeysaan masaa'ilkan fiqiga hadduuba waxaan soo baxo wadaad cusub oo hadda oo doroso oo raarraadiya maba u baahna. Ninkii faahfaahin baabka aada u badan rabaay risaaladan dictooradee alitisaalu ljinsi bilwasaa'il aibiyati alxadiida kitaabka la yidhahda ha akhriyo, waa kitaab ilaa 150 beeja, waxyaabahaasun ka hadla iyo axkaamta sharciga waxay ka qabtay iyo culimada hore waxay ka yidhahdeen. Marka hadday bikaaradu ku zuusha bootin ama xanuun amaba ay ku zuusho gacan la isticmaalay, masalada waa masale la isku hayo. Qolana ay leeyihiin bikradii xukmulbikri bay qaadan, sababtoo ah gabadha hayibada ah waxay kaga duwan tahay waa qof rag soo guursanaysa, horeyna rag u soo tijaabisay, tani waxaa ma soo arag bay yidhahdeen, xukmulbikri bay qaadanaysaa. Qolana waxay yidhahdeen waxay ku kala duwan yihiin wujuudu lbakaara bikaarati wa zawaaluhaa bay ku kala duwan yihiin. Gabadhana bikaara bikra way bakaara way baaba'daye, xukmu hayibadii ha la raaciyo. Halkaa weeye muranku meesha uu ka taagan yahay. Ilaa kulli xaal mid aad tiraadaba kuwa laysku hayo, haweenku waa gabar iyo garoob. Gabdhuhu waa la guurin karaa iyada oo aan idan la weydiinin, wayse fiican tahay in idan la weydiiyo. Nabigu markuu calayhi salaatu salaam le walbikru tusta'maru buu yidhi, gabadha bikradaa waa lala tashadaayo maxaa kaala quman baa la yidhaahdaa. Markaasay rasuulka ilaahayow gabadha inantiihi aan horey guur u soo marin haddii weligeedii ninkaaba kuu guuriyaa yidhaahdo wayba xishoonoo haa afkuma soo marin kartee. Markaas wuxuu yidhi idnuhaa sukuutuhaa, aamuskaasi waa oggolaansho, sababtoo haddaynan rabin ma rabay dhihi lahayd, laakiin waan rabaaday ka xishootay. Idankaa la weydiinaya nabigu hala idan weydiiye uu yidhi wujuuban ma aha, istixbaaban weeye. Waxaa uu daliila laba arrimood oo kala horraysiiyo. Waxaa uu daliila marka koobaad qisatu zawaaji nabiy alay slam bicaaisha. Nabigu caaisha markuu guursaday 6 jir bay ahayd, oo 6 jir maxaa laga weydiin? 6 jir baa tala la weydiiyaa. Abuubakarna tala ma weydiinin. Curfiga muslimiintuna saasuu ahaan jiray ee xilligii nabiga xataa sala allahu alayh alih wasalam. Nikaaxaasi iyadoon idan la weydiinin wuu asixi, oo nabigaaba caaisha ku guursaday. Iyadoo diidan oo mar raba lehna nikaaxu wuu asixi, oo ijbaarka marba hadduu aabba yahay awowguna waa la xukum ee ijbaarka uu ku qasbi karaa weeye meherka. Intaasi daahir nas bay leedahay. Fuqahada shaaficiyaduna halkaasay ku ekaysteen, laakiin naska daahirka ee asixitaanka sheegay qaybtiisii dambe bay fuqahadeennu ka tageen ay habboonayd. Inta hore say u qaateen, inta dambana inay u raaciyaan. Waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi ibni cabaasin radia allahu canhu wa ardaahuma, wuxuu yihi nabig gabar baa u timid bikra oon horay u guursanin, waxayna tihi rasuulka ilaahayow aabbahay wuu i guuriyey, nin buuna igu meheriyey aniga oon rabin oo diidan. Nabigu alay slam wuxuu yihi khiyaar baad leedahay. Fakhayarahaa rasuulu llahi sal slam, adaa khiyaar le buu ihi, ama daa ama fasaq. Haddaba nikaaxu hadduusan asixin sida tagaroobku uu nabigu dhihi lahaa waxba kama jiro, adaa khiyaar le buu yidhi. Maxay khiyaar u leedahay? Inay dayso oy sidaa u dayso aabbaheed u meheriyey iyo inay fasaqato, labadaba khiyaar bay u leedahay. Maxaa la fasaqi hadduusan asixin markii hore? Horta halkaa nikaaxu inuu asaxay baa ka muuqata. Gabadhii waxay tidhi aabbahay wuxuu ku teliye waan iska yeeli, laakiin waxaan rabay inay ogaadaan in aabbayaashu keligood aanay iska tashan karin. Intan fuqahada haddaba fakhayarahaa fuqahada shaaficiyadu ay ka tageen, wuu asixidii hore ay ku gaabsadeen. Fakhayarahaa waxay daliil u tahay gabadha iyadoo diidan la meheriyo meherku waa asixi, laakiin inay caddayn qorto oy markhaati u yeesho nikaaxa inay ka baxday oo aynan ku jirin oo iyada aynan diyaar u ahayn baa nikaaxii ku burayaayoo ku fasaqmaysaa. Intaa dambey shaaficiyadu ka tageen, inta horena naska way qaateen. Amaa garoobtu iyadoon eray cad laga haynin layskama meherin karo.
Haddii la meheriyana ma asaxo, waxba kama jiro, meher baatila wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxaa u timid gabar la dhihi jiray saxaabiyad Khansaa bintu Judaamin alansaariya. Waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, anigu garoob baan ahay, aabbahayna aniga oon rabin buu nin igu meheriyey. Faradda nikaaxaha, wuxuu yidhi waxba kama jiro guurkaas, waxba kama jiro. Waayo wuxuu xadiid kalena ku yidhi gabadha garoobta ah athayibu axaqu binafsiha min waliyiha, haweenta garoobtii weliga go'aanka kama dambaystaa iyadaa ka leh oo waxaynan rabin kuma qasbi karo. Iyadu ninkii kufay keensatana looma diidi karo, ninayna iyadu rabinna wuxuu dooni ha noqdee qasab looguma guurin karo. Sababtoo ragna way taqaanaa, horeyna way u soo aragtay, haddana way kala garan. Walidaalika ninkii yaqaana ama baabulqadaa iyo xaaladaha qoysaska iyo wax badan galay, qofka markaa is soo hor istaagtaan isu timaadaan inay gabar tahay inay garoob tahay, in badan su'aal uma baahnid, su'aal uma baahna. Walidaalika qaadi Shureyx waa kii saddex haween horaan idinku sheegay ee la keenay, Ibnulqayimna uu ku soo guurinaya turuqulxukmiyati fi siyaasati sharciya, qaraa'inta markuu ka hadlaya qaraa'in iyo astaamo in lagu xukumo. Saddex haweenkeed markay dhaqaaqeen wuxuu yidhi, niman yow, saddexdii baan idiin sheegay haweenkaa, mid uur bay lahayd, midna inan bay ahayd aan horey u guursanin, midna garoob guurdoon ay ahayd. Waxaa la yidhi, maxaad ku garatay? Wuxuu yidhi, garoobka guurdoonka ah isha iga dusisay buuri, tan gabadhaana korba way fiirin weydo way foorartay buuri, midda kalena yaan lagu arkin bay lahaydoo maraday caloosha kor oga yar haysay buuri. Sidii baa laga daba tegey, sidii bay noqdeen qaadi Shureyxuu sheegay. Marka qaraa'in iyo astaan baa jirto, say gabari u xishooto islaan garoobihii ogama gabato waxay rabtaiyo waxayna rabin, waayo waxay ku socotana way taqaan, waxa ka iman karana way taqaanoo horey waxaan u soo aragtay. Marka ceel nin galaa laga waraystaaye iyadaa wax laga weydiin, saa darteed looma gacan dhaafi karo. Gabadhan laakiin yartiihi maanay arag guur, wax ka horeeyana ma garanayso. Saa darteed baa talada inta badan uu duqiyo weligeeduun gacanta isaga hayaayoo ha la weydiiyo, laakiin awood badan aynan lahayn, waayo waxaan maba oga iyadu. Intaa kadib wuxuu yidhi faslun. Fasalkana laba arrimood buu ku saabsan yahay. Arrinta koowaadii, haweenka aadan guursan karine almuxaramaatu min annisaa'i la yidhaahdo. Qaybta labaadna waxa la yidhahdaa muhbitaatu alkhiyaari, waxa khiyaarka qofku uu leeyahay ee rag iyo dumarba guurkii meherku dhacay haddii ay waxyaabahaasay yimaadaan uu ka noqon karo, xaqna u leeyahay nikaax inuu fasaqdo. Taasina waa qaybta dambe ee fasalka. Waalmuxaramaatu, kuwa abidka xaaraamta ah binasi naska qur-aanka 14, 14 weeye. Way ka badan yihiin 14, laakiin inta qur-aanku sheegay 14 dumar ah weligaa intaad ifka ku nooshahay guur iyo xiriir guur idinma dhex mari karo. Waa taxriim mu'abad ah. Sabcun toddoba binasabi qaraabtinimiya dhalashay kaaga xaaraanti noqdeen. Wahunna toddobada alummu hooyada weeye, wain calad korba ha aado ayeeye kor ha noqoto hadday rabtee. Waa usuushii adiga ku dhashay ee dumarka ahayd, sina uma guursan kartid. Ta labaad walbintu, gabaraad dhashay iyo waxay sii dhaleen weeye, ama adaa dhalay ama ilmahaagiibaa sii dhalay ama ilmahoodiibaa sii dhalay. Wain safalat haba hoosayso meel hoose haba tagte. Ta saddexaadii walukhtu walaal weeye, ama walaal aabbiyo hooye ha noqoto, ama aabbo keliya ha noqoto, ama hooyo keliya ha noqotee, walaashaana ma guursan kartid. Waalkhaalatu habaryartaa weeye, waalcammatu eeddadaa weeye, wa bintu lakhi walaalkaa gabadhuu dhalay eed adeerka u ahayd wey, wa bintu lukhti walaashaa gabaray dhashayoo adabti u tahay wey. Toddobadaas qaraabtinimiya dhalasho nasab sababteed bay xaaraam kaaga noqdeen. Midnana ma guursan kartid, midnana damac guur kaama geli karo. Intabana qur-aankaa lagu sheegayoo Ilaahay baa suuratu nisaa ku sheegay, xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ummahaatukum hooyooyinkii, Wa akhawaatukum walaalihi, wa banaatukum gabdhahaad dhasheen, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiina, wa cammaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatu alakhi kuwaad adeerku ahaydeen, wa banaatu alukhti iyo kuwaad abtigu ahaydeen. Aayaddaasaa lagu soo ururiyey almuxaramaatu binnasabi. Wahnaani labana biradaaci, nuugmay hadday ku xaaraanti noqdaan. Hadday hooyadii ku dhashay qofaan ahayn ku nuujiso hooye ah, 5 jeerna ay ku nuujiso, adiga oo aan 2 sano ka weynayn ama 2 sano aan gaarin, aan dhaho maa duuna alxawlayni, adoon 2 jir kuu dhammaystirmin, hadday 5 jeer ku nuujiso haweenaan hooyada ahayn, booskii hooyadaabay kuu geli. Alummu almurdicatu, hooyada ku nuujisay ee nuugmada hooyada kuugu noqoteen ku dhalin, iyadana xaaraan bay kaa noqotaa. Walukhtu walaasha oo min alradaaci nuugmada walaal kuugu ahna waxay kuu tahay iyadana maxram, ma guursan kartid. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkii idin nuujiyey, wa akhawaatukum min alradaacati, iyo walaalihiinood naaska wada nuugteen. Carruurtii ay dhashay ama ha kaa horeeyaan ama ha kaa dambeeyaan ama ha kula ekaadaane, gabdhaha ahaayee hooyada caanaheeda nuugay iyagana walaalaha weeyo, xaraam bay kaa yihiin. Intaa qur-aankaa sheegay, in kalena waa jirtaa oon qur-aanku sheegin oon dib ka sheegi doono. Wa arbacun afarna bilmusaaharati, xididnimada bay ku xaaraan noqdaan. Reeraad xidideen, xidid guurna idin dhex marayna, afar baa xaaraan kaa noqota. Kow, ummu zawjati, xaaskaaga hooyadeed, haddaa xataa ay kaa dhimato ama aad kala tagtaan, waa siday hooye kugu noqotay wey. Waalrabiibatu, gabadha xaaskaagu ay dhashay ee nin kale u dhashay, idaa dakhala bilummi, hooyada haddii u galmoodoo oo reeraysto. Wa zawjatu labi, aabbaha haweenta uu qabo. Wa zawjatu libni, wiilkaagu iyo ilmahaagu haweenta uu qabo. Kuwaana weligaaba ifka intaad ku nooshahay isma agmari kartaan. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Ilaadan tafaasiirta saxiixa waxaa ka mida bimacnaa walaa in laga dhigo, ilaa maa qad salaf walaa maa qad salaf, wixii horee tegay xataa ma sii qabi kartaan, ay daahirka aayaddu noqoto. Marka aabbiyowgin haweenkay qabeen, islaan aabbahaa guursaday oo reer u noqotay, gadaashii ma guursan kartid. Ninkii nabiga xilligiisa alai salaam sameeyey ee aroosay islaan aabbihii ka dhintayna, waa kii ragga u diray ee uu yidhi ninkaa madaxa ka gooya, xoolihiisana khaniimo ka dhigoo qaybiya, ninkaa gaalnimo caddaystee. Waayo wixii xaaraanta ee naska ahaa buu sidii wax mubaaxoo sharciga ka dhigay oo xafladiiyo aroos iyo u sameeyey iyo weliimo. Ninkaasi waa hala dilaa la soo yidhi nabig alai xilligiisii. Waxaa kaloo la yidhi subxana wa tacaala yidhi wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkood waa idinka xaaraam. Bimujarad caqdi uu dhacay iyo meher dhacay, gabadhaad mehersatay hooyadeed markaa meherku dhacayba way xaaraan noqon. Laakiin wa rabaa'ibukum, kuwaad idinku soo barbaariseen, allaatii fii dakhaltum, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, idinku aada barbaariseen, min nisaa'ikum ay dhaleen. Allaaimia soali laati muhta. Ayb, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, haweenta aada adigu reeraysatay eed gogol iyo guri wada gasheen, gabadhii ay dhashayna waa kaa xaaraan. Haweenta aada guursatay haddaba laba qof baa ku xeeran, gabadhii iyadu ay dhashay inaad hooyada reeraysatay kaaga xaaraantinimo noqon. Laakiin meherkii markuu dhacay, haddii wixii kula yar qumanaan waayo oo dib uga kala firayso, gabadha waad guursan kartaa. Laakiin markaad iyada meheriso hooyadeed, meherkaasay ku xaaraan noqotay.
Amaa wa xalaa'ilu abnaa'ikum, xaasaska wiilashiinu ay qabaanna iyadana idinka xaaraam wey weligood. Intaa waa inta abadan inaad guursato xaaraamta ka ah ee qur-aanku sheegay. Intaan qaybta 14aad la gaarin, qaybo kaloo waxaa jira iyaguna abadan xaaraam ka ah. Qaybii ridaaca iyo nuugmaday ku timaadaayo hadalkiisa dambaan ku sheegi doonaa insha allahu tacaala. Qaybana asbaab kale ay ku yimaadaan. Waxaa kaloo wax ka mid a waxyaabaha licaanka markii uu ninkiiyo naagta dhex maro ee haweentiisii uu yidhaahda way gogol dhaaftay ama ilmahanay iyadu caloosha ku wadaa anigu ma dhalin ee laysku qabsado, hadday iyadii qiran weydoy inkirto, baabulicaan baa furan, suuratu nuur lagu sheegay: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi, afar jeer buu ilaahay ku dhaaran, inahu la min asaadiqiin, inay runtii tahay. Waana baabulicaan, baab inoo iman doona wey. Markii labada mid walba shan jeer dhaarto, midna xad laguma laha, ilmihii hooyadii baa loogu abtirin. Labadan qofee licaanku dhex marayna ifka hadday labadooda ka soo haraan, meher isuma qabto, isuma guursan karaan, maxram isuma aha sida dadkii kale hadda la soo sheegay. Laakiin taxriimka mu'abadkeen weligii la isguursan karin bay tilmaam bay ka mid tahay. Wa waaxidatun midna oo qur-aanku sheegay min jihati aljamci, in la jamciyo la mideeyo oo la isu geeyo la wada guursado baa la xaaraantinimeeyey. Wa hiya ukhtu zawjati, xaaskaaga walaasheed wey. Lakiin xaaska hadday kaa dhimato amaad kala tagtaan, waad guursan kartaa walaasheed, laakiin inta iyada aad qabto, ilaahay baa wuxuu ihi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey laba walaalo ah inaad kulmisaan ood reer ka wada dhigataan. Halkaa waxay culimmadu yidhaahdeen, aayaddu hadday tiri laba walaalo ah xaasiya reernimo laguma kulmin karo, laba suuro oo kaleeto baa iyagana soo gelaya. Inaad laba gabdhoodoo addoommo aho walaalo ah wada yeelato, labadabana wada reeraysata lama ogola. In gabadh xorahood qabto walaasheedna addoon reer kuwa ay noqotona lama ogola. Laba walaalo ah lama kulmin karo, fii xilli listimtaaci kuma kulmaan. Sidaas way aayadda, sida tafsiirka culimo badanna ay qabaan, madhabkuna masaa'ilka uu ka qabo. Laakiin ka waran awliyada iyaga, ma loo ogol yahay laba walaalaha inay wada guursadaan? Shareecada wax ka baawar weyn oo qur-aanka ka awood badan oo laba walaala ah meherkooda wada bannayn kara in la wada guursada weligiin ma maqasheen? Anugu waxaa arkay oon aqaanaa nin Soomaalidu weli ay u taqaano oo qabrigiisa meelo badan looga soo siyaarto oo loo soo safro, oo laba walaala ah wada qabi jiray. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ninkaa saddex jeer buu dhashay bay yidhahdaan, u magacaabi maaye, ninkii qisada yaqaanaa fahmiye. Saddexda qabiil ee Soomaaliya iyagu u haysta haddaynay u waawen yihiin buu marna kan u dhashay wuu dhintay, kan kalu u dhashay wuu dhintay, kan kalu u dhashay wuu dhintay bay yidhahdeen. Halkaa waxaa looga jeedaa fadligiisa bay qolo walba rabtaa inuu u nasab sheegto ay ku gaadhaan sidaas. Waxay sidaas tahay, gabar buu qabay, way umushay, tii ka yarayd baa loo soo diray, Jiilaani baa ii meheriyey buu yidhi, iyadana wuu ureeyey, wiilkay ku curtay dhashay baan Mambaasa wada deganaan jiray oon aqaanaa. Wiilkii ay gabadhii war waa sidee markii la yidhina, Jiilaani baa ii meheriyey buui. Jiilaani soo ka dhintay maaha, laakiin waxaa isweydiin le horta gabadhan reerood Jiilaani walaayadeeda yaa siiyey horta, isaga weli uga dhigay. Sheekadu sheeka beena weeye, Jiilaanina muuna arag, Jiilaanina waxba kama yaqaani, Jiilaani waxba meherinini. Waa ninun fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu, tasaasay dadku ahaayeen. Dadkaa la maskaxaday, caqligoodaa la maskax fudaydsaday, iyaguna wixii bay aqbaleen. Fastakhafa qawmahu waa yahay baa laleeyahay. Waan tajmacuu bayna alakhtaynu qur-aanka yidhi, warkaa wadaadku yidhi Jiilaani baa ii meheriyey baa ka awood badan. Haddana ninkaa mujrimka ah baa weli la siilaya.
Laba walaala ah wada qaba ee ilmaha ka wada dhalaya ba haddana weli laleeyahay Soomaalidu qabiil walba barakaysta oo isku tirtiruu rabaa. Marka qur-aanka iyo sharciga wax ka weyni ma jiree, waxayaan madaxa iyo caqliga laydinkaga xadin, waxa huhaada sheekadaana yaan laydiin sheegin. Walaa yujmacu la isuma geeya guur bayna almar'ati haween iyo wa camatiha eedadeed, waayo intay isku masayraan bay raximka iyo xididtinimadoodii gu iyo qaraabtinimadoodii. Walaa bayna almar'ati haween iyo wa khaalatiha habaryarteedna. Tani waa nas xadiidoo Bukhaariya Muslim ah ee aayad qur'aana ma aha. Nabiga laakiin alay salaam wuxuu rabay laa yajmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, labadaa midna la iskuma daro. Bukhaariyo Muslim baa nabiga ka wariyey sala allahu alayh alih wasalam. Wa yaxrumu waxaa xaraam ah min alradaaci nugmadana maa yaxrumu wixii xaraam ahaa min annasabi dhalashada. Toddobadii dhalashada xaraamta ka ahayd, ereygani waa nasu xadiiin weeye jumladani oo nabigu yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi. Waa xadiis saxiixaho Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay wariyeen. Haday ku dhashay intii iyada dhalintay ku dhashay darteed xaaraan kaaga noqon lahayd baa hooyo kale hadday ku nuujisana intii iyadoo ku dhashay kaa xaaraan noqon lahayd baa kaa xaaraan noqon. Iyadu waa kaa xaaraam, wixii ay dhashay waa kaa xaaraam, walaasheed waa kaa xaaraam, hooyadeed waa kaa xaaraam, waxaa kaa xaaraama waxay habaryarta u ahayd ilaa aakhirihi. Mise kuwa habaryarta ilma habreed baa tihiin soo maaha, kuwa xaaraan kaama aha. Marka nasabka toddobadii usuusheedana waa kaa xaaraam, furuucdeedoo dhanna waa kaa xaaraam, furuucda labadeeda aabba ay dhaleen, aabbaheed iyo hooyadeeda ay dhaleenna waa kaa xaaraam. Waayo iyada aabbaheed gabadha uu dhalay habaryartaabay noqon, ta ay hooyadeed dhashayna habaryartaabay noqon. Intaba haddaba ninkiina waa sidoo kale, haweentaas ku nuujisay xilligay ku nuujinaysay ninkii qabayna aabbu kuu noqon oo abuuka min alradaacati buu noqon. Waana tay fuqahadu u yaqaanaan labanu dhi'ri. Labanu dhi'ri waxaa la yidhaahdaa hooyada caanaheeda nuugtay ninkii qabay aan aabbaha ahayn baa la yidhahdaa, oo iska adeerka ah, isagana waa aabbaha booskiisuu tegey. Walidaalika Caaisha radi allahu canha haween baa nuujisay, ninkii haweentaa qabay walaalkii baa guriga ku soo garaacay. Markaasay diidday inay ka furta ilaa nabigu yimaado. Nabigay tiri ninkii hooyadii i nuujisay ninkii qabay walaalkiibaa ii soo garaacaye miyaan ka furi karaa? Markaasuu yidhi haa, waa camuka min alradaacati, adeerkaa wey. Sidii adeerkaa aabbahaa la dhashay buu adeerkaa u yahay aabbahaagay kale caanaha la dhashay. Saas darteed kii gabadhii la dhalatay aabbaha caanaha ku nuujiyey hooyadii xaaskiisu ku nuujisayna waa eeddada. Eeddadaana ma guursan kartid. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi. Masale aan ku soo khatima masaa'ilkaas. Dadkii hadday u qaybsameen haweenkii labo, intaa la sheegay iyo inta kaloo kuu xalaalaho, wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum la yidhi. Hadday isku qasmaan maxaa la samayn? Masale fuqahada ay ka hadlaan ida ikhtalata annisaau. Suwarka ay ka hadli jireen fuqahadeenna waxaa ka mid a haddii magaaladu dad maxsuuroo kooban joogaan, lana hubo qof maxaarimtaadii ah ku jirta, laakiin lagama yaqaan. Innagoo hadda suwarkaas say ku dhacaan waxaan ku fahmi karnaa oo kaleeto, aabbahaabaa askari ahaa, marba meel baa loo bedeli jiray, isna waa guur badnaa, meelahan gabadhuu dhalay inay joogtaad og tihiin, laakiin tay ahayd ma garanaysaan. Ama dhinaca annaga nagu soo leexi wadaadado, wadaad ziyaaradiisa urursaduu ahaa, reerkuu tagabana gabadh baa lagu dari jiray, ilmuhu meesha ku dhalayo wuu iska tegay, xogtana wuu ka dardaarmay, reerkaas iyo tuuladaa gabadhaan dhalay baa joogtuu yidhi. Adugu gabadh ma ka guursan kartaa? Maya, ilaa aad hubsato, sababto taad guursa dhahdaba iyadii bay noqon kartaa. Soomaaliduna qisooyin iyo sheekooyin laba walaaloo isshukaansaday iyo oon isgaranaynin iyo sheekooyin bay sheegaan.
Calaa kulli xaal, hadday xaalaal iyo xaaraam isku qasmaan, asalkiibaa mas'alada loo noqdaa. Asalka waxani ma xaaraam buu ahaa mise ma ahayn? Xiriirka gogoleed waxaa la yidhahdaa alaslu fi labdaaci alxurma, waxaan sharcigu banaynin oo dhan xaaraan wey. Haddii qoladii abshir bacad la sheegaya adigu aada noqoni baab kala wey. Qolada waa taqaanaa sooma, cidi kama boobino, way bannaan tahay markuu leeyahay. Hadday baabkaa kula gasho waa ibaaxiyiinta iyo baabkaa kala wey. Laakiin asalku gabadhaan si sax a loo ogeyn inaad guursan karto ma guursan kartid. Intaa kadib wuxuu u soo gudbay muhbitaatu lkhiyaari, waxyaabaha khiyaarka suga. Qofka labadii qof ee isguursaday baa mid midkood ceebi ku soo baxday. Wa turaddu almar'atu, haweentii waa la soo celiyaa bikhamsati cuyuubin, shan ceebood haddii laga helo. Ninkana shan baa lagu soo celiyaa. Biljunuuni, gabadhii lagu siiyey laguu meheriyey markii caawa guriga laguu keenay waaba waalan tahay, big weeyaba. Reerdha ruuxa waalan idiin keenteen muxuu yahay? Waljudaami, xanuunkan judaamka la yidhaahda ee jirka intuu bedela googooya baa ku dhacay ee dadka la karantiilo. Walbarasi, jir cadaad baa ku dhacay, baraska xanuunka la yidhaahdo. Saddexdaa saan arki doona rag iyo dumar midkii laga helaba ka noqo guurkii waa asaxaysaa. Gabadhiina ninkii haddii loo keeno saa nin waalan baa ridda looga soo geliyey ama baras qaba ama cudur judaana qaba, waxay yidhahdeen waxaa looga qiyaasanayaa amraad iyo cudurrada xunxun ee nufuustu aynan aqbali karin oo dhan qofkii qaba, qofba qofka kale waa dhihi karaa bas halkaa inoogu joojiyo, sheekada inoogu xir, kadibna fasaq buu aadi karaa. Laba ceebood oo rag iyo dumarba galana waa guurku hadaf buu leeyahay. Guurka sidiisaba nabigu markuu lahaa man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, uu cileeyey sababta loo guursanaya maxay tahay? Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Faraji ma aha, agadu lilbasari, isagaa indhahaaga inaad laabtood ururiso oodan gabadhii meel martaba isha la raacin guurkaa laga hela. Oo marka aad guursato wax ku waalayood meelaha la fiirfiirisa ma jiro. Wa axsanu lilfarji, farjigii iyo shahwadiina waxaa tii xaaraan tahayd kaa deeqa mid xalaala inaad hesho. Haddii labadii midkood ku dhacda xanuun ama cudur laga helo aan waxbaba suuragal ahayn, aan waxba la kalelayn, meeshiiba jugjug meeshaada joog hadday noqoto, dumarkana labaa ku dhacda, raggana labaa ku dhacda. Dumarkii waxaa ku dhacda waratqi, meeshii xubintii tarankaba inuu hilib ka soo baxay oo xihan tahay, hilib baaba xirayoo meel wax laga doonto male. Ama walqarni laf, xubinkii tarankoo xiran oo ama lafi xirtay ama hilib xiray. Maqsuudkii hadafkii guurka asaaska ahaa ee icfaafu nafsi iyo shahwadii gudashadeeda si xalaal ahayd suuragal maaha. Marka meesha dee waxa laga joogo iyo hadafkii oon la xaqiijinaynin wax macnaa ma leh. Waxaa lamida wayuraddu rajulu, ninkana waa la celiyaa bikhamsati cuyuubin, biljunuuni waaljudaami waalbarasi iyo laba kale oo xibinka taranka la xiriira. Waljabbi, inuu go-an yahayba. Waagii hore dagaalada Soomaalida dad la dagaalamaan waa la isgoyn jiray. Ninkii caawa gabadhii markii loo keenay waxbaba kuma yaallaba, isagoo ku yaalla oon tabar lahayn baaba nabiga looga dacwoon jiray sal slam. Nabiga gabar baa u timid, kan dambayse u dhowday aan dib dhigo. Waljabbi, ninkii waa go-an yahay. De gabadhii cifatu nafsi iyo xaajada shahwadeedii inay gudatay u baahnayd waxbaba meesha ma yaallee. Faaqidu shay laa yuctiihi, sooma. Ninkaasoo kale gabadhu inay alaabteeda qaadato xaq bay u leedahay, reerkoodii iska aado oy tirahdee de ninka warqadayda ha layga keeno, waxba meesha kuma haya. Laba, walcunnati, inuu ninkii cinin noqdo. Jabbiguna waaba go-an yahay xubinkii taranka, ama qayb baa go-anoo waxa soo haray wax wax qabanayo hawl iyo baahi dabooli kara ma aha. Cunnaduna xubinkii taranka waa ku yaallaa, Laakiin calal maraa kama duwana waay, dhaqaaq ba iskuma hayo, wax dhaqaaqaho ma laha. Nabig alay sl salaam waa kay u timid gabari Rifaacat alquradi baa qabi jiray, way kala tageen. Saddexdii dalqadood baa u kala dhammaatay. Nin bay guursatay Cabdiraxmaan ibni Zabiir la yidhahda, Zubayr ma aha. Ninkiibay de waxay aragtay de waxaan meesha waxa la taaban karaba oolin. Nabigoo sax Cumar iyo Abubakar iyo la fadhiya sal l slam bay u timi, rasuulka Ilaahi way dhegaysay tiri, ninkaasaan wada joogi jirayoo way noo kala dhammaatay, kadib ninkaasaan guursaday, ninkiina meesha waxba kuma haya bay tiri. Intay marada saa u qabatay bay waxay tihi, wallaahi maa macahu ilaa milu hudbati thawbi, maradaasoo kale bay tihi jilaaca meesha waxa yaalla. Cumar iyo way canaanteen oo daa yidhi gabadha, markaasuu wuxuu yidhi daadna odaygii horaad u xiistay sooma laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak, ilaa xiriir gogoleedoo la taaban kara idin dhex maroo isdhadhamisaan, kii hore lama ogola. Marka ninkii cunno haddii lagu soo eedeeyo maba isdhaqaajinayaba, warwareega warwareega waxbaba ma hayaba, dhaqaaq iyo nuuxsi mabale hadday noqoto. Isagana de gabadhii cifatu nafsi iyo baahideedii wax daboola meesha maba yaallaba. Halkaa waxaad ka ogaateen guurka ahdaaftiisa waaweyn waxaa ka mida baahida dareenka shahwada nafta in si xalaala lagu daboolaa ka mida. Wa min hunaa bay fuqahadeenna qaybo ka mida waxay ka hadleen gabadha ninka marka loo guurinayo in gabdhaha yararkaa duqayda waaweyn laga daayo. Kutubta kale haddaan tagno baan masaladaa ka hadli doona haddii aan la yidhaahdee, fuqahada qayb baa ka hadlay, qaybo badan baa mas'alada fuqahadeenna ka hadlay raxmatullaahi calayhim jamiican. Calaa kulli xaal arrintan ceebaha in laysku celinayo labay culimmadu u daliishadeen. Marka koowaad aathaar Cumar iyo Cali iyo Ibni Cabbaas laga soo guurinayo bay u daliishadeen. Marka labaadna waxay dhaheen guurku waa ulfo iyo isu duman iyo kalsooni iyo laabsami iyo isjacayl wey. Qofba cudur balaayo ah hayood ka cararayso meel kulama noolaan kartid, rag iyo dumarku dooni ha noqdee. Guurku midda labaad hadafkiisu shahwadii iyo dareenka nafta intuu meel xun kula geli lahaa xalaal ku gudo wey. Haddaadan waxaad meesha u timid lahaynba, hadduusan ninku waxba isku haynin, gabadhu gurigoodii meelay seexatana kamayna waayin, waxay cuntana maynan waayin, aradna ma soo qaxinin oo aradbax mayna waayin, baahi guur bay lahayd. Hadday ka weydo wax kale inay raadsatay xaqu leedahay. Isaguna waxaan mas-uuliyad iyo kharash iyo biil iyo uma qaadin inuu sariir keligii galgasho, isagoo baahidii guur qaba weli. Wuxuu u qaaday xilkaasoo dhan kulayl iyo arrin kaloo xaaraan uu uga baqayo naftiisa inuu ku badbaadiyo. Hadduu intiiba waayo muxuu xil iyo culays iyo nafaqaad iyo waajibaad u saaraan? Hadday hal dhacdo baa inuu masaladan ku lamaan. Markay sidaa noqoto ee fasaq tago, gabadhii maxay leedahay? Laba xaaladood bay noqon. Haddii sidaa lagu kala tago ee ceebtaasi timaado iyadoon xiriir gogoleed waxba dhexmarinna la kala tago, meesha waxba layskuma laha, nin walba halkiisii wuu nabad qabaa. Haddiise ninkii iyo haweentii xiriir gogoleed dhex maro, markaa macnaheedu dhibku xagga ninka kama socdee xagga haweentu ka socdaa. Xanuunka iyo baraska iyo iyadu hayey. Wuxuu yidhi berrina iska fasax, bal caawana ka muraadso. Meherkeeday leedahay. Falaha almahru bima staxalla min farjiha, banaysashaduu banaystay xalaalaystay meherkeeday leedahay. Isagana meherkiiyuu u doonan. Cumar radi allahu canhu aharkiisu wuxuu leeyahay nin baa u qariyey, ninkii u qariyey buu qaanka iyo wixii kharash kaga baxay ninkaa dushiisa weeye, ninkaasuu ku leeyahay, ninkaasuu maxkamad keeni, ninkaasaa xoolaha looga qaadi. Wax allaale wixii gabadhaa kaga baxay ninkaas, waayo iyadoo naagu gabadh waalan waxaad qof ugu qarisood kharash ugu gelisay, khaain musuq maasuqoo tuugaad ahayd wey. Sidaas Baa madhab shaaficiye ahaan, madhab ahaan ah, waana masaa'ilka qowlka qadiimka ee Shaafici fuqahadu ay rajaxeen weysha shaaficiyada mutaakhiriinta. Aharkaana Cumar baa laga wariyey radi allahu canhu wa ardaahu. Faslun ay fi sadaaqi, gabdhaha waxa meherka looga dhigayo. Caqdiga gabadha marka la guursanayo in meher la siiyo oo loo magacaabo bay xaqu leedahay. Guur kasta oo la guursanayo iyo caqdi nikaax kasta oo dhacana meher baa ka waajiba. Ilaahayna wuxuu yihi: wauxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum, inaad ku dalabtaan maalkiinaa la idinku xalaaleeyey haweenka xaaraamta idinka ah wixii ka badan. Xalaalayntii waxaa lagu xiray in gabdhaha meher iyo sadaaq ay leeyihiin. Wayustaxabu, laakiin caqdiga markuu dhacayo in la sheega waajib ma aha, waayo haddaan la sheegin isagaaba iska waajibi, wayse wanaagsan tahay. Wayustaxabu waxaa sunna ah tasmiyatu lmahri, maharka in la magacaabo fi nikaaxi, caqdiga nikaaxa. Sunanimadaana waxay u deliishadeen laba arrimood. Marka koowaad, dhammaan intii nabigu calayhi salaatu wasalaam guursanayey ama guurinayey caqdi iyo nikaax aan meher la sheegin ma dhicin. Wixii nabigu waa laasime ee muwaadabo ku sameeyana waxay ka mid tahay awjuhda sunnanimada iyo istixbaabka laga qaato. Marka labaad waxay yidhaahdeen waliannahu adfacu lilkhusuumati, hadhow isqabqabsi iyo murankana tanaa badbaado badanoo marka horeba haddaad ku heshiisaan waxay noqon laba cayriinka ku heshiisay bisaylka isuguma timaadaa la yidhi. Raashinka oo cayrina labadii ku heshiisay qaybsata bisayl ay isku dagaalaan oo isku qabsadaan maba dhexmaraba. Laakiin haddana caqdigii qur-aanku wuxuu sheegay inuusan amarka la is amrayee sadaaq samee iyo kan samee la leeyahay uu istixbaab yahay ay bannaan tahay in caqdigii uu dhaco isagoon meher la sheegin haa iyo maya toona. Ilaahayna qur-aanka waa ka ku leh: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Idinkoon waxbaba u qadarin haweentii haddaad kala tagtaan dembi ma aha. Mar haddayna dembi ahayn way bannaan tahay. Amarku haddaba markaa in la sameeyo ahi istixbaab iyo sunnuu noqonaya. Haddaba maharkii gabadhii laba mid saddex mid unbuu ugu waajibaa sida uu mualifku inoo sheegi doono. Fain lam yusama, haddii aan la magacaabin, saxa alcaqdu, caqdigii iyo meherku waa asaxayaa nasan wa ijmaacan. Sidaan bayna fuqahada muslimiintu isku wada raaceen oo ay ku ijmaaceen. Wa wajaba almahru, maharku waa waajibaa markaasaan la magacaabin bihalaaثati ashyaa'a, saddex mid buu ku waajibayaa. Marka koobaad, an yafridahu zawju, ninku inuu qadaro xukumo calaa nafsihi, naftiisa, dabcan gabadhuna ay aqbashay ogolaato. Intaasaan kaaga dhigayaa meherkii inuu yidhaahdoy ogolaato, taasi wuu ku asaxaa meherkii intaa uu qadaray iyaduna ogolaatay baa waajibaysa. Ta labaadii, aw yafridahu alxaakimu, ama qaadi uu xukumo oo yidhaahdo gabadhan meherkeeda intaasuu noqonayaa, taasina meherka waa ku waajibaa. Waxay yidhaahdeen waxaa asal u ah gabadhii nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam ee nafteeda rasuulkii u hibaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: anugu hadda xilligan guur iyo haween uma baahni. Nin bay rasuulka ilaahayow, haddii aadan adigu baahi aadan rabin, anigaa rabe gabadha igu dar buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: orodoo waxaad soo raadisaa waxaad meher uga dhigta soo raadi. Ninkii mudduu maqnaayo uu soo noqday, waxba waan soo waayey buui, waxaan meher uga dhigo fara kuma hayo. Markaasuu nabig war orodoo soo raadi, faraati bir ana ha noqdee, orod wax soo dayday. Waa soo daydayayoo isna waa soo waayey. Wuxuu yidhi: xataa faraati bira ma heli karo. Markaasuu yidhi: maxaad taqaanaa? Qur-aankaan aqaanaa buu yidhi. Qur-aanka inaad bartaan kugu guuriyey bu nabig alai slat salaam. Halka haddaba nabigu gabadhii idan ma weydiinine, bixukmi alimaamati waalwilaayati buu isagu go'aamiyey oo meherkeedii qadaray. Halkaa waxaa laga gartay aw yafridahu alxaakimu, halkaasaa la cuskisiiyey.
Aw yadkhula bihaa, ama gabadhii inuu galmoodoo uu reeraysto oo xaasaysto. Markaa kadib fayajibu waxaa waajibaya mahrulmithli, iyadoo kale wixii meher u noqon jiray baa waajibi. Iyadoo kale maxaa lagu meheriyaa, seebaa loo qadariyo loo ogaan? Fuqahadeenna shaaficiyadu qaaciday bixiyeen. Madhabkeennu waxaa weeye meherka waxaa la tixgelinayaa dadkii ugu dhowaa ee dumar ahaa oo qaraabadeeda iyo xigtadeeda ahaa. Gabdhaha walaalaheeda laga bilaabi, kuway eeddadiiyo habaryarta u tahay baa la marin. Haddii intaasoo dhan la waayo, waxaa loo tegi maxaarimteeda, habaryaraheed iyo eeddadeed iyo baa la aadi. Wixii ugu badnaayee lagu meheriyey baa horta meel la dhigi, kadib baa qiimayn loo soo fadhiisan. Dadkii gabadhani waxay dheer tahay oo ama caqli ah ama quruxa ama aqoon ah oo ay dheer tahay ma jiraa, siintan loo kordhiyo waxoogay loogu daro, mise kuwan way ka wada yar hoosaysaayo waxbaa si ka oo sibay handhikaa meel uga tahay, si intaa looga dhimo bay dad caadiliina fiirinayaan. Hadday dadkii ka wada wax wada dheer tahayna intoodii baa kor looga yar qaadi, hadday ka yaraa hoosaysana hoos baa looga dhigi, hadday iyagii uun ku dhex jirtana intaas loo badan yaha loo dayn. Qaabkaasaa loo qadarayaayo loo tixraacayaa xaqa isku qabsigiisa bay culimmadu yidhaahdeen. Ma gabadh baa ma garoob baabaa saamayn yeelan? Gabadh ma xoolay haysato xoolaa lagu guursaday, mise xoolo ma haysaninoo iyadaa la biilayaabaa qayb ka qaadan? Waxyaabo badan baa qayb ka qaadanaya oo wixii sifaadka markii intaa la soo ururiya ka qayb qaadanayso. Waxay yidhaahdaan sifaadka iyo tilmaamaha loogu xishiye lagu guursada gabarh, intay hadday iyaga intii hore wax dheer tahayna waxbaa loogu dari, hadday wax ka dhiman tahayna waxbaa laga dhimi. Halkaasaa mahrulmithliga marka la tix raacayo loo raacaya. Masaladaas mahrulmithliga saa in la yidhaahdo haweenkaa la eego asal sharciga ma leedahay? Nacam haa. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajih iyo keyrkii iyo Tirmidi waxay wariyeen min xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu canhu wa ardaahu in la weydiiyey gabar nin mehersaday aan gobol la gelin meherna u magacaabin baa ninkii geeri ku timid. Gabadhii maxay leedahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi lahaa mahru nisaa'ihaa wa calayha alcidda. Marba geeri hadday timid ciddadii 4 ashhurin wa cashran bay geli. Haweenka reerkeeda meherkay lahaydna meherkii lagu meherin jirayna waa la siin. Ibn Mascuud markaa waa ijtihaaday. Waxaa istaagay nin Macqil ibni Sinaan Alashjaci la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka hoon ku dhaaranayaa in sida aad xukuntay tan oo kale lafteeda gabarh annaga naga dhalatay reer Ashjac oo Birwac binti Waashiq la dhihi jiray inay sidan oo kale ku dhacday oo nabiga loo keenay oo nabigu sidaad xukuntay uu xukumay. Waxaa la yidhi Mascuud weligii maalinkaasu ugu farxay oo kale uma farxin. Masaladii uu ku ijtihaaday baa naskii nabiga xukunkiisii waafaqa sal slam, arrintaas ugu farxay. Haddaba xukunka nabiga ee waafaqay wuxuu ahaa lahaa mahru nisaa'iha, haweenka ay ka dhalatay meherkeedoo kaley leedahay maadaama waxba loo magacaabin. Halkaasaa mahrulmathligana asal u ahoo loo daliishaday oo culimmadu ay geliyeen raxmatullaahi calayhim. Walaysa ma ahaanin liaqali sadaaqi maharka kan ugu yar walaa liakarihi kan ugu badan xaddun xad go-anoon la dhaafin karinna ma laha, xad aan laga yarayn karinna ma laha. Amaa xad aan la dhaafin karin inuusan lahayn waa nas iyo ijmaac. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wa aataytum ixdaahunna qintaaran, midood haddaad meher u siiseen maalbadaan xad looma yeelin. Waana itifaaqu lfuqahaa'i in xad akaru lmahri uusan xad lahayn, laakiin waxaa wanaagsan waxay saas tahay inaan aad loogu talax tegin oon la badinin baa wanaagsan. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi ina min yumni lmar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sadaaqiha wa taysiiru maharkii sadaaq soo mid.
Wuxuu ku yidhi wa taysiiru raximiha, xididnimada iyo xiriirka in la fududeeyo, doonitaanka iyo bixintana la fududeeyo, meherka iyo waxa sadaaq looga dhigayana la fududeeyo, barakada haweentay ka mid tahay. Lafdiga kale ma asixin, acdamu nisaa'i barakatan aysaruhunna ma'unatan, xadiidka isagu lafdigaas ma asixin, kan kalea xasan oo asaxay. Waxaana Cumar ka soo radi allahu canhu wa ardaahu inuu leeyahay war meherka ha ka badbadinina, oo hadday sharaf tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabdhihiisii wax badan ku meherin lahaa, waxaasi sharaf maaha. Midna ogaada oo laba ruuxoon israbin xoolo meheroo la magacaabay iskuma hayaan, reer ma dhisaan. In wax la magacaabana way fiican tahay, in la adkeeyo oo laga badbadiyana way dhib badan tahay. Nin Soomaaliya baa waxaan joogay xilli aan u malaynaya dhowr iyo siddeetankii inay ahayd, baa gabar buu reerkoodii sida Soomaalidii ay dhihi jiray kala soo cararay. Wadaad meherinayaan marka meesha anoo imid baan la soo kulmay. Waxay tihi gabadhii meher maxaa lagaaga dhigaa? Markaase waxay tihi 40 geela. 40 warwaran war waan ogahay, way ogtahay inaana bixinaynina iskaga meheriye. Iyadoo lafteed magac bay ka rabtay, naa wax ka dhin baa la yidhi. Markaase waxay tihi erey intay sheegtay ninka qabiilkiisa yaraha yasaysaay, annagaa ka yar qabiil fiican bay leedahay, reer hebel guurso, 40na ka yarayso, suuragal maaha bay tiri. Nin kalena waxaan joogay $20,000 intaan galbeedka joogay baan la kulmay. Waxaan idhi maa ka daysay gabar ay 20,000, isagaba inuusan isiinayni waa ogahaye, magacaan ka rabaabay tiri, magaca 20,000 baa lagu meheriyey baan rabaabay tiri. Marka muqaalaadka saas oo kaleeti guurka unbuu dhaawacaayo, xataa gabdhaha raggay guursan lahaa inteed ka keeni buu leeyahay 20,000 iyo 40 geela. War waxaa naga daa, guurkii dhallinyaradii inay ka cararaan bay keeni. Markii guurku yaraadana gogoldhaafka iyo luuqyo wareegu inuu bato. Mar kastood guurka adkaysaan zinada albaabo cusub jeexa. Ciyaalkii da'yartii haddaan guurka intii la dedejiyo la fududaynin, dariiqyo badan oo xaaraanay jabsan. Ninkii magaalada jooga xilli fidadkii ana meelaha mara ama meelaha halkaasoo magaalada ah soo maraana, da'yar badan oo Soomaaliyeed oo dariiq xun hayso oo dumar iyo rag isugu jiro u arki. Ninkii dhakhaatiirta la sheekaysana dhabanaha unbuu qabsan. Waxaa qayb weyn waxaa ka ah guurka xalaasha ee la adkeeyey baa wax weyn ka ah. Markii dhallinyaradii guur lagu adkeeyey, diin badan oo celisana aynan jirin, dareenkii iyo baahidiina ay qabaan, dariiqii saxda ah la xiriye mid xun in lagu sameeyo baahida lagu gudo wey. Qaasi waa qadiyad waalidiinta u taallo, intaad guur degdega ka cararayso ilmo wacaliyuusa irida kaaga soo geli. Arrintaas haloo fiirsado, lacalla mar inaan ka hadla laga yaabaayo. Amaa sadaaqa kan ugu yar xad inuusan lahayn, xaddaa waxay ula jeedaan fuqahadu inuusan lahayn weeye, intaa lagama yarayn kara la dhihi maayo, laakiin wixii maala ama manfacala waa inuu noqdaa. Inaan xadda ugu yar waxba loo goyn karin. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow khaataman min xadiidin, faraati bir ana ha noqde. Halkaa waxaad ka garatay wax yar baa noqon kara. Intaan galbeedka joognay masalada meherku gabadha loo magacaabayo waxyaabihii mashaakilku naga qabsadeen bay ka mid ahayd. Kuwii soo islaamayey muslimiintu way yaqaanaan, tii soo islaamtay markay nin isguursanayaan ee meher sii laleeyahay, maxay tii meher muxuu yahay bay leedahay, aniga isagu waa isu baahan tahay, maxay isaga keligii wax bixi loo leeyahay. Masaladaa fasiraadeedu wax badan bay naga qaadatay iyo wareer. Way fahmi leedahay, waxay wax isaga wax bixi loo leeyahay maxay tahay sababtu keligii, ma keligiibaa guurka baahidiisa iyo dantiisa ma keligii baa wata. Iyaguna reerkoodee dee mushkiladda galbeedku qoys ma jiro, laakiin waa iskaabula, shirkad wada degan wey ninkiiyo naagtu iskaabula waa idinkaga sheekeeye. Biilka way isku darsadaan, kirada way wada bixiyaan, raashinka iyo nadaafadda guriga way ku maalmaystaan, waa laba iskaabula wada deganoo biilka isku darsatay wey. Saa darteed nin walba dhinaciisa waa inuu isdabaraa. Dhaqanka iyadoo taqiinay ninkaa wax walba laga rabaa, weliba meher inuugu dara weeye. Waxay ku leedahay hariib wey, waxaas maxaad uga jeedaan meher sheega markuu leeyahay wat meher horta sheega inay wax qabsato waxaa ka horeysa Horta inuu waxaan jirin aad u qanciso, meeshii meherku la fadhiyaa dood dheer baad gelaysaan horta. Markaas waagi dambe waxaan dhihi jirnay, wareer haddaad soo heshiiseen intaydan meesha noo keenin wakti hanaga dhumina ka soo dhaadhiciya, usoo sheego, usoo warramo, meher waxa la yidhahdaa jiro. Marka qolana cirkay isku shareerayaanoo 100,000 bay leeyihiin, qolana waxa yara xataa $10 haddii la yidhaahdo maxaa laga rabaa bay leedahay, way garan leeyihiin wax muxuu yahay way la yaaban yihiin. Halkaas adduunka la kala maraya, allahu mustacaan. Intaa ugu yar laakiin waana wax maal noqon karo cayna inuu yahay, ama wax manfaco la taaban kara yeelan kara waa inuu yahay sidii qur-aankii. Laakiin qur-aan marka lagu qur-aan la barto marka laga dhigaya meher way asaxaysaayo, nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin fuqahada shaaficiyada madhabkani laba shardi baa ku xiran. Shardiga koowaad waxaa weeye waa waxa la barayo qadar waxoogay dhib iyo culays ku jira waa inuu yahay. Hal aayad bar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin keliya bar, meher ma noqotay leeyihiin. Qadarka qur-aanka la barayo qadaraad waxoogay rafaad iyo wax kala kulmaysa waa inuu noqdaa. Shardiga labaad, waxaan la baraya waa in la og yahay, ama muddo lagu ogaadaa ama qadarka la baraya la ogaadaa. Juz suuratulbaqara, 2 juz, 10 juz, 20 juz, inta la baraya waa inay cadday. Haddii kale muddo waa in lagu xadeeyo baabul ijaaray geliye bil inuu qur-aanka baro wey. Marka iyada wax alaale waxay doontay sheegatuu bari muddo haddii lagu xadeeyo, iyadaa go'aaminaysa waxa la barayo. Wayajuusu waxaa bannaan an yatazawajahaa inuu guursado calaa manfacatin macluuma, manfaco la yaqaanoo la garanayo. Manfacadii xaj baan ku geyn wey, waan ku cumraysiin wey, waxaa ka mida qur-aan baan ku bari, xirfad kalaan ku bari, kombyuutar baan ku bari, af ingiriis baan ku bari, xisaab baan ku bari, wax cilmi iyo manfaco ah waa lagu guursan karaa. Fuqahadeenna hal masale ay aada isugu qabteen. Marka ninku hadduu haweentii guursado oo meherkii waxaan kaaga dhigay uu yidhaahdo inaan kuu khaadimoon kuu adeego, masaladaa ma asaxaysaa bay yidhahdeen. Mise asixi mayso. Inaad gurigaa iska joogto oon cuntada anuu soo kariyo oon dharka soo dhaqo oon soo xaaqo. Masaladaasaa muran badan fuqahadeenna ka dhacay. Qolada diidan baa waxay leeyihiin manfacadani waa manfaco ka hor imanaysa mas-uuliyaddii ninka saarayd. Ninku waxay ahayd biilka isagaa laga rabaa.